Okay.
Ababay, hal libiso isku egaad soo qaadato Bella.
Haa, soo maa.
Aad iyo aad.
So. Waxaa rabaa 100 inaa ii tiriso.
Ah,
Ii tiri. Bahalkii hala arkin. Okay. Tiri, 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 tiri.
Ay.
Tiri.
2, 3, 5.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20 bisaa samayse.
20-ka ma yartaa adi? Meeshaa meeqa kiilo oo waxa ku jirto?
Xayra.
Baruur meeqaa ku jirto mataqaana? Baruur iyo cunto waxa ku jiro maa cadnaa walaa xisaaban, waxa la xisaabina lagu shubay warkiisii.
Khayr Allah.
Waa fiicana, maasha Allah, 100%. Soo dhawow.
Adho adho.
Kuu fiicana walaa, intaa la jecesha wanaag eh.
Khayr waa khayr waa, jawiga waa degan soo.
Jawiga oo kale waa xaaladda oo kale waa, ma fahan.
Alxamdulilah wallah.
Marka waa kaasaa. Adi xaalkaada?
Wallah alxamdulilah, maasha Allah.
Beel waa.
Jawiga ka shekeeya.
Jawiga okay waaye.
Kuwan soo dhaweyn adeer.
Aniga dhibaaba ku qababa hadda, ani timaha gaagaabana jeclaa, ma fahanti? Shaqee iyo tinka shaqeeya waxaa safaarahaas waa i dhibaan warkiisii.
Khayr wallah, alxamdulilah. Haddaa xiiritid say noqonayaan?
Waa, haddaa fiirto adaa nabadoonnimada ka tegaya.
Wallahi. Haye.
Nabadoonnimadaa ka tegaysaa, ma fahanti?
Ah,
Waxaa leedahay ma qurux badnayn hoodo timaha inay xiirato, waa ka xumaayo maalinkaa, yacni saas ku qalqaalinayay aan saasaa leedahay, ma fahanti?
Waa ka xumaaday, sax.
Waa ka xumaaday haay.
Ayadoo madaxa mooyaaleyna soo dhex fadhiisatay.
Soomaan soomaan.
Ah, riwaayad dhanaaba lagu jilay moogta.
Ah.
Oda Cabdulle iyo ma arkino ya kaalay uu leeyahay madaxan ka xiiraa, sug inuuna madaxu fiicnayn moogtaa, gabdhaha laga maluuqa moogta markay weynaadaan. Markaasuu yiri yaray ha nagu xiirin iyadoo madax mooyaalahayna soo dhex fadhiisee.
Ah, waa runtiis. Cabdixakiin oo dhegeysto, midaa kuu sheegaa. Cabdixakiin, qofka bini'aadanka ah horta qalbiga oo hadalkeeya mar haddaa yacni adiga aan waxba isku arag, bulshadu waxay kuu aragtay inaa ogaato muhiimba kuuma aha. Yacni maxaan ka wadaa, qofku qof ahaantiis waa inuu isku kalsoon yahay, ma fahamti? Qof walba yacni arrinta kusaysaa, yacni ani keligay miska hadlaayo, general oo hadlaa, ma fahmino?
Aad iyo aad.
Marka kalsoonida dhan oo laguu sheegayo baraada naftaaday ka bilaabataa, naftaadayna ku dhammaataa, ma fahamti? Waa inaa horta adiga qofnimadaada waxaa tahay, waxaa qaban karto, kartidaada, adeegaada, yacni wax walbo waa inay bulshadu adiga kugu daya kartaa. Okay, waxaan ku sheegayaa niyahow, aniga saddex go'aanaan qaatay 2026. Waxaa la isweydiiyaa nafteyda: maxaa kuu qorshaysan, maxaa qabatay, maxaa kuu dhiman? Waxa kuu dhiman Allahu yaclam, Ilaahay baa ku shaqo leh, annaga yacni adduunku ma maamulno. Okay, maxaa qabsan kartaa? Wax walba oo hataa naftaada ku dhibo aa isleedahay maanta alayle Cabdixakiino waxaan way kugu adag yihiin, ma qaban kartid, waa inaad isku daydaa reasonki inaad qaban karto, inaad maalin guulaysataa dhici karto, ma fahanti?
Aad iyo aad, sax.
Okay, taas waa taas. Okay, maxaa kuu qorshaysan? Dee adduunka bilaa qorshe laan ma dhaqa. Walaa ani waxaa ii qorshaysan inaa gym aado, inaa waxbarasho aado, inaa ilmahayga maaragtaa korsado, inaa adduunkaygaas iyo qurbahaas dalal lahayn waa dareenku joogaa layidhi, carrana intaan aqoon bay kaa cadgoosataa. Yacni inaan yacni dadnimadeyda iskaga dhiciyo qurbaha, ma fahamti? Nolosha qurbaha aana u jibin oon u dhicin baraada, ma fahamti?
Sax.
Marka qof walbana sidaasoo kale inuu u fikiro waan jeclaa lahay, laakiin anigu waa fikirkayga, adigana fikir kale oo ka duwan inaad qabtaan waa laga yaabaa. Kiinina waa idigu soo dhaweynayaa. Marka soo dhawaada inta hoose inta kor joogtaba yaa.
Maya, maya, muhiimadda fikirka qofku waa inuu noloshiisa dhisaa, ma garatay?
Haa.
Noloshiisa marka waxaa Soomaaliya oo hore war u dhamaysa waxay ritiisa daryeelaa tu kale ku daramo.
War.
Marka hadaada daryeesho ood future-kaada adiga aad dhistid, aad leedahay ama hadafka aad nolosha ka leedahay, ma jiro ruux dhammaystiran. Qofka aad maanta aad leedahay waa milyan dheer ma dhammaystirna, han iyo hami kaloo sii qabaa moogta.
Waa sax.
Noloshu wax dhammaystirma maaha, ma fahamta? Marka dadaalayna waa gaaraa. Muhiimadda in badan oon dadaalaynaa bay jirta moogta, oo maalyacnigeedu badan yahay oo maaragtay adiga liitaba. Marka adiga intaas hadaad ku fikiraysaa, annaga waxaan kuleenahay hore u soco, ginkooyin, ma fahamti? Waa ku isboodaynaa inaan kugu isbood garayno. Qofku dadaal iyo niyad markuu leeyahay, xataa qofka haddaad tiraahid maasha Allah waa wax fiican, qofka xataa moogtaa niyadu sii yeelana, muraal u yeelana, soo mogid. Muhiimadda marka xaasidku wuxuu ku leeyahay ha yeelin. Qof haddaa aragtid 50 talo ku siinaa ya, ama qof maaragtay jacaylkiisa kaaga hadla haddaad aragtid, waa astaamaha jacaylka. Qofka xasadka maaragtay, qofka xataa jacayl xasad ma waayo. Wax hadda adiga jeceshaad noo sheegtay, sax?
Aad iyo aad.
Uu jacaylka lagu sheega waa xasidka, waa qofka maaragtay qofka ka hor yimaado, qofka yiraa maaragtay saas ha dhihin, saan ha yeelin, ma fahanti? Qofka haddaada xataa markaas waxyaaba xun iska jiraan oodan la rabin, waxa la yidhaha horey u soco, waqti kalea loo yimaadaa, tashkiilina loo wadaa. Horta dadaalkaadii waa fiicnay, laakiin intaasaa kugu xun, meeshaas ka reeb, sidaan dheh, waxyaaba fara badan luga dhiiqa maalinba midaa la siibaa moogta. Laakiin inaad target ah qof ka hor imaatid ama ma taqaannaa adigu hankiisi dishid waa wax laga fiican yahay, waa ma garata?
Aad iyo aad, absolutely.
Marka inaad arguuleysaan kulahay, ma fahanti?
Okay, horta waa sidaas kow dheh. Waxaa kuu sheegayaa Cabdixakiin oo nolosha adduunkan horta Ilaahay baa dhistay oo yacni cirkii dhulka tiir la'aan sameeyey.
Ilaaha koonka kale
Wuxuuna ku abuuray bini aadan iyo xayawaan iyo maqluuq oo dhan dhammaan.
maqluuq
Ilaahay marka siduu yacni adduunkan u samaysay iyo sidii in Ilaahay loola tacaamulo, annaga Soomaali haddaanahay waxaa moodaa yacni inaan ka sikanay oo annaga yacni annagoo wax walba sameynayno oo haddana bini aadanka iska qarinayna.